Waa higankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinku waa barnaamij toddobaadla oo iska kaashadeen soo saaristiisa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka waxaynu ku soo qaadan doonaa ilaalinta tayada mashaariicda dhismaha dowladda iyo dabagalkooda. Ilaalinta tayada iyo dabagalka mashaariicda dhismaha dowladdu waa mid ka mid a adeegyada ay bulshada u hayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee Somaliland. Mashaariicda dhismaha ee ay Wasaaradda Howlaha Guud ka shaqayso, ilaalinta tayadooda iyo dabagalkooda ayaa isugu jira laba qaybood oo kale ah: mashaariicda dhismaha ee laga maalgeliyo khasnadda dowladda Somaliland iyo mashaariicda dhisme ee laga maalgeliyo mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG. Injineer Maxamed Cali Axmed Xuseen waa mid ka mid a injineerada Wasaaradda Howlaha Guud ee ka shaqeeya ilaalinta tayada mashaariicda dhismaha dowladda ee kala duwan, waxaana uu barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka ee toddobaadkan uga xog warramaya siyaabaha ay u ilaaliyaan tayada mashaariicda dhismaha dowladda ee kala duwan.
Waxaan halkan marti ugu ahay inaan ka hadlo sida ay Wasaaradda Howlaha Guud u ilaaliso tayada dhismayaasha, gaar ahaan markaa weliba laba qaybood baan soo qaadanaynaa: mashaariicda laga fuliyo khasnada dowladda ee Wasaaradda Maaliyadda mara iyo mashaariicda mara mashruucan maamul daadejinta ee JPLG ga loo yaqaano. Haddaan ku horeeyo qaybta dowladda, Wasaaradda Howlaha Guud mashruuc kasta oo loo dhisayo qaranka oo wasaaradaha ama hay-aduhu ay dhisanayaan waxaa lasoo maraya Wasaaradda Howlaha Guud. Waxay u diyaariyaan qiimeynaha iyo naqshadaha. Kadib markaas marka qolada qandaraasyadu ay furaan, Wasaaradda Howlaha Guud waxay kambaniyada la gashaa heshiiskii dabagalka, contract supervision wax la yidhaahdo. Marka heshiiskaa la galana, kambani waxay wasaaraddu ku qortaa hal injineer oo ka mas-uul ahaada mashruuc kasta. Dabeetana marka injineerkaas iyo lagu xidho dhismaha, injineerkii iyo qandaraaslihii waxay wada samaystaan heshiis ama qorshe hawleed, work plan, oo ay ku caddahay wax sida loo qabanayo shaqada. Wiigga koowaad waxaa la qabanayo, wiigga labaad, wiigga saddexaad. Kadib halkaa waxaa ka bilowda wixii la odhan jiray kormeerka ama supervisionka. Wasaaradda Howlaha Guud maalinta ugu horeysa ee la bilaabayo mashruuca waa inay joogto, waa inay taagnaato. Inta dambena shaqooyinku si ay ugu kala muhiimsan yihiin ayay u imanaysaa. Dabeetana injineerkaasi wuu kormeeraya mashruuca barbilow ilaa bardhammaad. Injineerkaasi waxaa kaloo uu qabanaya inuu qandaraaslaha u dalba lacagtii marka uu gaadho halkii loogu talagalay heshiiska ku qorayd, stagekii loogu talagalay. Waa inuu soo qoro warbixintii farsamada ahayd oo uu leeyahay kambani hebel hebel mashruucii magaciisu ka ahaa wuxuu gaadhay stagekii lacagta loogu dalbayey, sawiradii la socdaan, reportka la socdo. Deetana saasay wasaaraddu ugu dalabtaa kambani kasta lacagtiisa ilaa intuu ka dhammaanayo. Intaas kormeerku socdo, injineerku wuxuu hubinayaa tayada alaabta meesha taalla, sida loo shaqaynayo tayadeeda, shaqaalaha meesha ka shaqaynaya, badqabka shaqaalaha. Kadib markuu mashruucu dhammaado, Wasaaradda Howlaha Guud ee lacagtii u dambeysay qandaraaslaha u dalabto, furaha waxay ku wareejisaa hay'addii lahayd ama wasaaraddii lahayd. Marka qaybta mashaariicda baan leeyahay soo marta Wasaaradda Maaliyadda. Haddaan intaa kaga baxnan u gudubno qaybta maamul daadejinta ama mashruuca JPLG la yidhaha, Wasaaradda Howlaha Guud ilaa 2008-dii oo mashruucan ka bilowday Somaliland, mashruucan maamul daadejintu waxay mas-uul uga ahayd qaybta dhismaha ama mashaariicda loo yaqaano LDF, Local Development Fund, oo dowladaha hoose mashruuca JPLG ugu jira. Mashruucan oo ay ka kooban yihiin shan hay-adood iyo ilaa sagaal wasaaradood dowladaha hoose, wasaarad kasta iyo hay-ad kastaaba qaybtii ay ku lahayd ayay ka qaadataa. Marka Wasaaradda Howlaha Guud qaybta dhismaha ka qaadataa. Marka Wasaaradda Howlaha Guud intii mashruucaasi socday, dowladaha hoose waxay ka samaysay waaxaha dowladaha hoose degmooyinka si maamulka loogu daadajiyo. Waaxahaasi waxay leeyihiin agaasime, waxay leeyihiin engineer, waxay leeyihiin supervisors. Adigu waax dhan oo dhisan waxay u sameeyeen structurekii waaxdu yeelanaysay, shaqooyinkay qabanayeen, waxalla waxay qabanayeen. Kadib wasaaraddu waxay empower garaysay, xoojisaa dowlad hoose oo kasta qaybteedaas howlaha guud.
Waa howlaha guud baa ku taalo si maamulka loogu daadajiyo. Wasaaraddu waxay kaloo samaysay inay xafiisyada howlaha guud ee degmooyinka qalabaysay, tababaro way siisaa sanad kasta joogta ah. Waxay kaloo samaysaa qalabkii monitoringka ama supervisionka ama lagu ilaalinaya kormeerka, hadday mitara tahay, hadday GPS tahay, hadday kamarada tahay, hadday qalabkii surveyingka tahay, wax alla waxaasoo dhan. Marka haddaan hoos usii dhaadhaco, mashruucu marka dowladda hoose ay soo dalbato, ay la soo talshadaan dadkii xaafadda, ay soo gudbiyaan, wasaaradda howlaha guud waxay ka caawisaa si ay u samayn lahayn mudnaanta mashaariicda u kala siin lahayn ee kow, laba, saddex si u kala mudan yihiin. Kadib marka mudnaanta la sameeyo, wasaaradda howlaha guud waxay samaysaa waxa la dhaha feasibility study ama sahankii. Mashruucani ma yahay mashruuc yacni la dhisi karo, mashruuc loo baahan yahay, mashruucaan deegaanka waxba yeeleen, mashruucaan nabadda waxba yeeleen, mashruuc baahidiisi meesha ka tahay? Taasi waxay meesha ka saaraysaa in mashaariicdii hadhow lagu doorto qof jeclaysi oo uu maayarku matalan iska idhaaho waddada hala dhiso, wadda aan loo baahnayn. Marka feasibility wuxuu ka caawinayaa in mashaariicdu ay noqdaan baahidii rasmiga ahayd dadka. Marka halkaa la soo dhaafo, wasaaradda howlaha guud waxay waaxda howlaha guud oo la shaqaynaysaa samaysaa oy ka caawisaa qiimayntii mashruuca oo dhammaystiran iyo naqshadihiisa oo dhammaystiran. Marka intaa dhammayso, waaxdana waxaa jooga qof ay toos ula shaqeeyaan, la district engineer, injineerka degmada, tababar badanna ay siiso wasaaraddu. Kadib marka qiimayntii iyo naqshadii dhammaato, waa la xayeysiiyaa. 14 cishaa la xayeysiiyaa. Waxaa lagu qoraa jaraa'idadan localka, jaraa'idadeena. Deetana waxaa soo xareystan kambaniyada Somaliland oo dhan, gobol kasta. Imika matalan degmadan markay mashruuca laga xayeysiiyo, gobollada Somaliland baa looga tartami karaa. Kadib wasaaradda howlaha guud haddana waxay ka caawisaa dowladihii hoose oo guddiga qandaraasyada, guddiga qandaraasyada dowladaha hoose leeyihin. Wasaaradda howlaha guud injineeradu waxay ka caawiyaan habkii loo furi lahaa mashruuca loona qiimeyn lahaa, bid opening and evaluation. Kadib guddigii iyo injineeradii waxay isla qaataan go'aankii ah kambanigii soo baxay. Kambanigaas marka soo baxo, dowladda hoose ayaa heshiiska la gasha, waayo waa maamul daadejin. Wasaaradda howlaha guud lama gasho, kambaniga hoose ayaa qandaraaslihii la galaysa heshiis. Heshiiskaa marka la galo, injineerkii ku qoraa matalan degmadaas wuxuu la gelayaa kambanigii sidii kuwii hore kale heshiiskii, work plankii bay wada samaysanayaan. Dabeetana mashruuca barbilowgiisii ilaa bardhamaadkiisii injineerkaas wuu dul taagnaanaya. Injineerkaas waxa weeye mas'uuliyaddiisu waa inuu horta marka u horeyso isagu diyaar ahaado, waa inuu sito naqshadihii, waa inuu sito BOQ-gii ama wixii kala cadeynayay, shaqada kala cadeynayay, waa inuu sito qalabkii lagu shaqaynayey, kuwii wax lagu cabirayey, kuwii wax lagu sawirayey, GPS-yadii, hadday surveying tahay, wax alla wixii loo baahnaa. Sidoo kale waaxdii howlaha guud ee degmaduna iyadoo qalabkii u haysataa. Kadib markaa halkaasay ka wada soconayaan. Kambaniguna ma qabanayo shaqo aanay injineerada wasaaradda howlaha guud iyo injineerka degmadu aanay ogeyn. Kadib reportingkii bay samaynayaan, wiig kasta way soo dirayaan reportkii, bishii bay soo dirayaan. Sidoo kale waxay u diyaarinayaan paymentskii, lacag dalabkii, lacag dalabkaasoo ah inta badan saddex stage ama saddex weji: wejiga koowaad, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad. Dabeetana injineerku mar kasta reportkii buu soo dirayaa, wasaaraddii buu la soo share garaynaya, dowladdii hoose la share garaynaya, ciddii kale qusiisay ayuu la share garaynayaa. Intaa waxaa dhex socda uu injineerka wasaaradda howlaha guud oo ah la taliya farsamo wuxuu siinayaa tababar dowladdii hoose, injineerkeedii, cid alle ciddii qusaysay. Waxay kaloo tababara siiyaan waxa la dhahaa community monitoring group oo dadka xaafadda inay mashruuca ilaashadaan. Mashruuc kasta laba qof baa laga soo qaadanaya, laba qof oo xaafadaas degan. Deetna way la soconayaan, wixii khilaafaad yimaaday ka xalinayaan, wax alla wuxuu u baahan yahay bay la eegayaan, injineerkay soo report garan hadday wax qaldan arkaan. Kadib markuu mashruucu dhammaado, dowladda hoose waxay kala wareegaysaa, qandaraaslihii bay kala wareegaysaa mashruucii, iyadoo laga hayo hal payment oo ah 10%. 10%-ka waxaa la siinaya, 10%-ka waxaa la siinaya 3 bilood kadib marka la eego retention period baa la dhahaa, in mashruuca wax dhibaatyo ku yimaadaan. Haddii matalan loo dhisiyo iskuul, iskuulkaas haddii dildilacyo 3da bilood gudaha ku yimaadaan, waxa qabanaya qandaraaslihii xaq loogu leeyahay. Laakiin 3 bilood marka dhamaadaan, 90 cisho ayaa la siinaya paymentka u dambeeya, la siinaya shahaadadii dhammaystirka, furihiina lagu wareejinaya dowladdii hoose iyo ciddii ku shaqaynaysay. Marka mashruucaasi waa mashruuc waxtar badan leh. Dowladaha hoose waxay howlaha guud ka qabatay iminka waaxihii way u diyaarsan yihiin howlaha guud, injineeradii way u joogaan, waxaa kaloo jooga guddigii qandaraasyada ee maamul daadejinta. Iminka dowladaha hoose iminka waxyaabahay ka faa'iideen mashruuca waxaa ka mid ah inay mashaariic iyagu xayeysiistaan, furtaan, qiimaystaan, hadhow lacagihii u dalbaan, u sameeyaan shahaadooyinkiisii. Waxa weye capacity building dhammaystiran oo institutionka u dhismay. Xildhibaanadu way kasoo qayb qaataan shirarka marka mashaariic la dooranayo. Inta dambena wuxuu mashruucaas kala shaqeeyaa fulinta waa xogayaha iyo maayarka. Marka mashruucan imika isagana waxaa lagu kordhiyey saddex degmo oo Ceerigaabo, Caynabo iyo Laascaanood, oo weliba dowladdu ay tiri annagaa sii wadayna, dowladda Somaliland oo la dhagan special la idhaaho ay fankeeda ku bixinayso, oon hay'adina ka caawinayn, cid kalena ka caawinayn. Markaa sanadkii 2020-kii baa laga bilaabay, saddex watay saddex degmo doorteen. Wasaaradda howlaha guud bishii August sanadkii hore waxay ka soo samaysay feasibilitygii, waxay ka soo samaysay qiimeyntii iyo naqshadihii. October baa la xayeysiiyey, waa la furay. Saddexdii mashruuc imika way socdaan. Caynaba wadaa ka socota, Laascaanood wadaa ka socota, Ceerigaabo wadaa ka socota, oo la mariyey nidaamka JPLG-ga, heshiisyada sidii loo galay, systemkii oo dhan loo sameeyey, akoonadii LDF ka lacagta loogu shubayey. Waxay kaloo wasaaraddu u aasaastay sidii degmooyinkii horeba waaxihii howlaha guud oo uu haysta director, agaasime, district engineerka ama injineerkii degmadu, oo ay joogaan injineeradii kale. Wasaaraddu waxay kaloo ku howlan tahay Inay xafiisyada iminka qalabayso haddii Alla idmo, sidii kuwii horeba ay u qalabaysay. Waxay kaloo ku howlantay inay u diyaariso qalabkii ay u baahnaan injineeradu ay ku kormeerayeen wadooyinka iyo dhismayaasha iyo wax alla wixii la qabanayo. Sidoo kale wasaaraddu waxay siisay iminka laba tariirin ugu yaraan oo ah sida loo monitor gareeyo ama loo kormeero mashaariicda injineerada saddexda degmo siisay oo halkan Hargeysa isugu yeedhay. Waxay kaloo wasaaraddu u dirtay tiim saddexda degmaba. Markii feasibility-ga la sameynayey waxay kasoo sameeyeen tababaro sida mashaariicda loo furayo, sida loo qiimeynayo, sida naqshadaha loo sameynayo, sida loo kormeerayo. Marka trainingka waanu socdaa, waanu on job training oo injineerada waxaan ku tababarnaa inta uu mashruuc socdo dhexdiisa ayaa lagu tababaraya. Qaarna waxa weeye qaar u baahan in lagu qabto workshopo iyo meelo loogu talagalay. Marka inahaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasaaradda Howlaha Guud waxaan kusoo ururinayaa mashaariicda ay ilaaliso, kuwa dowladda iyo kuwa maamul daadejintaba, dowladaha hooseba, in intii ay waday wax badan iska bedeleen, hadday tayadii mashaariicda tahay oo dabagaldee jiro oo ninka qandaraaslaha iskeegayo. Waxay kaloo wasaaradda howlaha guud intii ay hawsha soo gashay, gaar ahaan mashaariicda wasaaradda maaliyadda marta, waxa iyadana noqotay in la helo naqshad dhammaystiran iyo qiimeyn sax oo mashruucii aan lacagtiina ka yaraan kuna badan, oo ay noqoto sixira suuqii ka jiray waddanka laysla wadoogaa ayay iminka ku socdaan. Dee mahad badanna way uga soo noqotay oo waxaad ka garanaysaa iminka matalan sida mashaariicda marka la xayeysiyo loo soo tartamo, 200 oo shirkadood, 100 shirkadood ayaa soo xareysanaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa inay wasaaraddii howlaha guud ay wax badan ka bedeshay intii hawsha soo gashay oo mashaariicdii loo soo tartamayo, loo soo faa'iido doonanayo. Yacni xitaa qandaraaslayaashu waxay barteen in ilaalintii sidii ay u report gareynayeen, sidii ay u soo cabanayeen. Insha Allahu tacaala wasaaraddu waxaanay wadaa dee horumarinna way ku wadaa labada dhinacba.
Mashruuca maamul daadejinta ee loo yaqaano JPLG degmooyinka uu ilaa hadda ka hirgelay ayaa ah kuwo dhinaca horumarka kaga horreeya degmooyinka aanu ilaa hadda gaadhin. Haddaba tala soo jeedinta barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan ayaa ah in mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga loo yaqaano in la gaadhsiiyo degmooyinka aanu ilaa hadda gaadhin mashruucaasi, si ay degmooyinkaasi ay u soo gaadhaan degmooyinka kale ee dalka.
Horta waxaan usoo jeedin lahaa mashruuca maamul daadejintu oo mashruuc hirgalay oo taabagalay. Waxaan usoo jeedin lahaa, hadday tahay champion officeka oo ugu sarreeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, in mashruuca la wada gaarsiiyo dhammaan degmooyinka Somaliland. Iminka waxa weye 8 degmo hore iyo 3 degmo oo cusub oo 11-ka degmo. Markaa 23 degmo doorashaynu leenahay. Marka qorshahana runtii ku jirtaa marka in si degdega loo wada gaarsiiyo degmooyinkaas si ay uga wada faa'iidaan oo ay mashaariicdiina dhismihiina u gaadho, sidoo kale dowladaheenii hoosena ay u dhismaan. Markaa soo jeedinteeda u weyn waxa weeye in mashruucaas aynu dowlad ahaan iyo inagoo hayadina la kaashanayna qaadhaanbixiyayaashii in mashruucaasi uu wada gaadho dhammaan degmooyinka Somaliland, gaar ahaan degmo doorashooyinka, si aan u dhisno kartidoodii iyo capacity-goodii una gaadho mashaariicda horumarinta. Iminka waxaa muuqata in mashaariicda uu ka socdo mashruucan JPLG ay degmooyinkii hore kale ka hor tallaabsadeen, waayo system baa loo dhisay. Systemkaas intii JPLG-guna way martaa, intoodiina way marsadaan. Marka si laysu soo wada gaadho in degmooyinkii oo dhammi la wada gaarsiiyo ayaan soo jeedin lahaa.
Barnaamijkeennii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay ilaalinta tayada iyo dabagalka mashaariicda dhismaha dowladda intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Urdacala ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey, waxaana farsameeyey Saacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.